Dembiga loo haysta waxaa ka saameyn badiyey quruxdiisa, taageerada iyo caannimada uu ku helay intii uu maxbuuska ahaa. Luigi Mangione, 26 sano jirka ku eedeysan dilka madaxii caafimaadka ee Maraykanka, kaasoo dhacay horaantii bishan. Luigi waxa uu ka soo baxay jaamacadda Pennsylvania oo ka mid ah jaamacadaha sarsare ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay fasalkiisa inuu kaalinta koowaad u soo galay, kana soo jeedo qoys ladan. Hase ahaatee, si lama filaana ayuu u geystay dil qorshaysan, sida lagu soo eedeeyey, kadib markii la raacay kaamirooyinka muuqaalada ay duubeen iyo caddaymo hordhaca oo la helay. Hadda waxaa maxkamadayntiisa ay ka socotaa magaalada New York, balse ninkan ayaa daafaha dunida ku yeeshay taageerayaashii ugu badnaa ee qof maxbuusa uu helay abid. Hal mar ayaa laga war helay barihiisa bulshada oo ay falowgareeyeen kumanaan dad ah. Dadka ugu badan ee taageerada uu ka helay waa dumar, waxayna ku andacoonayaan in ninkan uu yahay wiil yaroo qurux badan, aana u qalmin xabsi iyo dil. Waxaana ay taasi keentay in ammaanka ninkan si weyn loo ilaaliyo. Lama caddayn sababta dilka ku kaliftay ilaa iyo hadda, laakiin muddo ka hor inta uusan dilka dhicin ayuu wiilkan galay qalliin dhabarka ah, waxaana la sheegay in taasi ay keentay colaadu u qaaday bahda caymiska caafimaadka.